Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha lahow, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. TV-ga Kalsan ala waxaad ka daawataan barnaamijyo badan oo wax ku ool ah. Kan qeybta haddaba aynu maanta u fadhino waxaa la yidhahdaa barnaamijkii caan baxay ee Dhabka Hadal, ama aynu xagga kale haddaynu u micnayno luuqadda waddanka aynu ku noolnahay noqonaya Truth Seekers. Dhabka Hadal waxaynu ala kaga hadalnaa arrimaha ka taagan carre edeg ama Geeska Africa, kuwaasoo isugu jiro siyaasadda, dhaqaalaha, taariikhda, dhaqanka, afka ay hodanka ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay uu ku beeray Geeska Africa. Maanta waxaynu Dhabka Hadal kusoo qaadan doonaa qeyb ku salaysan arrimaha bulshada, qeybtaasoo aynu ugu magac darnay turaanturooyinka nolosha da-yarta Soomaaliyeed haysata ee ku dhaqan wadamada waddanka Soomaaliyeed dibaddiisa. Qaybtan intaan aaraarteeda u gelin, waxaan doonayaa inaan marka hore iskiin baro mudane ila fadhiya halkan oo qeyb weyn ka qaatay hawshan aynu caawa u fadhino, isagana ah qofka aynu doonayno inaynu ka wareysano waxqabadka barnaamijka noocan ah. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Kusoo dhawow Dhabka Hadal iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baan kuu salaamay, waad aad baad mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aad siisay adig iyo TV-ga Kalsanba iyo dhammaan mudanayaasha TV Kalsan, aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaag. Haddaanu intaa kaga sii gudubno, dabcan kadib burburkii ama qaranjabkii ku dhacay bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhacday in ay hayaan ama geedi dheer ay galaan kumanaan ama malaayiin dad Soomaaliyeed ah oo isugu jiro caruur iyo waayeel iyo dumar iyo nooc walba oo ka mid ah bulshada. Dadkaasi waxay u firxadeen hadba awooddooda intay la ekayd. Qaar waxay ku ekaadeen wadamada jaarka la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaarna waxay ka tallaabeen badaha waaweyn ee caalamiga ah. Haddaba waddankan aynu ku noolnahay ee Great Britain ama Ingiriiska waxaa ku nool dad lagu qiyaaso half million, dadkaasoo inta badan lagu tilmaamay inay yihiin dad dhalinyaro ah ama dad da-yar ah. Haddaba dhibaatooyinka soo food saaro qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaynu caawa halkan ku fafaliiri doonaa qaybo ka mid ah, innagoo dabcan bulshadana u tilmaami doonaa ama u sheegayno inaynu sii wadi doonno barnaamijyada noocan ah aynu ugu talagalnay inaynu ummadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool kaga haqabtirno dhibaatooyinka waddankan ka dhaca iyo sida looga dabaalan doono. Haddaba da-yarta Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed waa kuwa mar walba u nugul waxyeelada ama hagardaamada kasoo gaadho haab nololeedka ama qaab nololeedka waddankan looga noolyahay. Halkan caawa saan hore u sheegay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah project manager ama ah soo saaraha barnaamijkan ayaan doonaynaa inaan su-aalo ku weydiino. Waxaanan jecelnahay inaad ka bogan doontaan wax badan oo ku salaysan su-aalaha. Marka koowaad haddaan su-aal ku weydiiyey mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi, maxaa keenay arrintan oo idinkugu dheliyey ama kugu dheliyey inaad gasho marka horeba?
Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaa qaaligood iyo horta iyo waqtiga aad siisay. Haddii aan su-aashaas kaaga jawaabo, first of all horta programkan aan wadno waxaa la yihahdaa, waa program magaciisa la yihahdaa Somali Outreach Project ama dhiraandhirinta arrimaha Soomaaliyeed. Arrintan waxaa nagu dhaliyey runtii, aniga ah shakhsi ahaan igu dhaliyey ama markii ugu horreysay aan u istaagay arrintan waxay ahayd, waxaa dhacay runtii magaalada aan deganahay oo aan projectkan intiisa badan aan ka wadno oo ah magaalada la yihahda Milton Keynes oo ka tirsan gobolka Buckinghamshire. Arrintii runtii nagu dhalisay inaan arrintan sameyno waxay ahayd, waxaa dhacay 27-kii May 2011-kii ayaa waxaa ka dhacay shil aada u foolxun magaalada aan deganahay runtii, oo runtii dadka degan ee Soomaaliyeed lagu tilmaamo inay tiradooda ay dhan tahay ilaa 4000 ilaa 5000 inta udhexayso. Arrintaasoo ahayd in dil uu ka dhacay, dilkaas oo dhalinyaro Soomaali ah ee ku dhacay. Laba wiil oo Soomaali ah ayaa lagu dilay magaaladan deganahay runtii 27-kii May 2011-kii. Arrintaas marka waxay argagax aad iyo aad badan dadka ku abuurtay Soomaaliyeed ee meesha deganaa iyo bulshadii kale nala deganeed, maadaama magaaladu ay magaalo yar tahay, ay ahayd markii ugu horreysay ay taariikhda ka dhacdaba dil noocaas oo kale, double murder waxaa la yidhahdaa ah. Runtii arrintii argagax bay nagu abuurtay. Annagoo tii la tiiraayeensan oo weli arrintii micnaha meel loo saara la laayahay ayaa waxaa dhacay in arrintaadana dib ay annaga dib noogu soo noqotay oo dilka dhexdeena uu noqday in micnaha Soomaali un isdishay ay noqoto oo dhalinyaradii wax dishan ay noqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale. Runtii arrintaasa waxay nagu noqotay marka argagax. Marka aniga shakhsi ahaan marka waxaan istusay su-aal ahayd in Waxa dilanaya Soomaali yihiin, waxa la dilanaya ay Soomaali yihiin. Marka dhibka dhan annagana dib noogu soo noqdo, si cid kale aan nala qaybsanayn. Marka waxaan u istaagay arrintan ah ee outreach projectiga oo ahayd markaas arrin markaas runtii loo baana, oo ahayd maxaa sababay inuu shilkan dhaco, maxaa sababay inay dhibka intaan laga dhaco, iyo isfahan intee laag ayaan arrintan ayaan ka qaban karnaa. Runtii programkii ugu weynaa een macnaha arrintan ku istaajinay waxay ahayd shilkaas ka dhacay magaalada aan deganeyn double wonderka ah.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa sideed arrintani marka, maadaama aad inooga warantay habka iyo ama hanaanka aad kusoo bilowdeen ama hal abuurka aad lahayd adigu ama dad badanna ka maaragtay hal abuurka aad wadaagayseen, waxaan doonaynaa inaan su-aashiina labaad ka dhigno sida aad arrintani aad oga soo qaadeen diriga oo meel hoose oga soo qaadeen ee aad ilaa usoo gaarsiiseen in aad project ka dhigtaan, qaabkeed u marteen ama wadadeed u marteen, yaase kaa caawiyey?
Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal meesha ku jirto. Arrinta markay dhacday waxaan noo soo baxday in dhibka cidda u haysto horta annagaa nahay. Waxaan isku daynay inaan bal aan fahano local governmentigii, special weliba qolooyinka booliska ee arrimahan ku jiray, arrimahan waday. Aniga ahaan marka waxaan soo jeediyey talo ah in bal horta dadkan maadaama dhib ku dhacay ay talada nala wadaagaan oo annaga xataa aan advice siino si uusan dhibkaan oo kale mar labaad u dhicin. Runtii waxaa aad iyo aad macnaha noo dhageystay oo runtii aad usoo dhaweeyey afkaartii iyo ujeedadii aan la nimid local governmentigii magaalada u sarreeyey, special weliba Thames Valley Police saraakiisheedii, oo Thames Valley Police waa saddex gobol bay xukuntaa, laakiin special saraakiisha ugu sarreysay magaalada Milton Keynes ee booliska arrimaha nabadgelyada qaabilsaneed ayaa aada usoo dhaweysay fikraddan u keenay, oo ahayd in bal si macnaa xal aan u helno, bal annaga markaa iyaga nala dhagaysto, sababtoo ah waxaan usoo bandhignay in macnaha qaladka dhacay annaga nagu dhacay, waxa meesha ka baxayna ay tii carruurteena tahay, waxa wax dhibka geysanay carruurteena tahay. So marka si aan arrintaas xal ugu helno waxaan usoo bandhignay in aan bal annaga talada wax naga siiyaan. Runtii marka waxaa aad iyo aad macnaha aan ugu mahadinaynaa saraakiishii booliska ee magaalada Milton Keynes oo dhageystay go-aanka usoo bandhignay oo ahayd bal taladeeda inay dhageystaan si aan wax ula qabano. Runtiina marka waxay noqotay in arrintii ay nagu garab istaagaan, ay macnaha taladeeda dhageystaan oo aan tusno meelaha aan wax ka qaban karno iyo sidaan wax u xallin karno, maadaama bulshadeena annaga aan aqoon u leenahay. Runtii dhibka ugu weyn meesha yaalan wuxuu ahaa oo clashka isku dhaca ah wuxuu ahaa aqoon la'aanta ka dhexaysay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ay la degan yihiin, oo weliba special qoladan booliska ha noqoto oo dhalinyarada banaanka ay isku fahmi laayihiin, dhalinyarada ay is afgaran laayihiin, languageka isku afgaranayaan laakiinse systemkii iyo culturalkii laisu keeni la'yahay. Marka taas ayaan waxaan ka dhalicin, waxaan tusnay annagu sida aan u noolnahay waa sida noocaasa, culturalkeenuna waa cultural noocaasa. Haddii aad fikraddeeda dhegeysataan waxay noqonaysaa in dhibaatadii adigana ka yaraato, annaga naga yaraato. Taas saaciidada ay nagu saacideen ayaa waxaa gundhig u noqotay in la sameeyo projectiga la yidhaha outreach project, oo ah sidii laisugu xiri lahaa community iyo local governmentiga.
Waa hagaag. Dabcan hadalkaaga waxaa ku jira, mudane Cabdiraxmaan, isfahan waa ama ismaandhaaf inuu jiro u dhexeeyo qoysaska Soomaaliyeed iyo awoodda ciidanka booliska oo kale. Dabcan waxaa jiro qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku riiqmay ama ku burburay waddankan Ingiriiska, oo aada inta badanna laga hadlo dhibaatooyin ka yimaado aabbaha iyo hooyada, halkaasooy markaa ku abaadaan ama ku baaba'aan da-yarta ama dadka yaryare, yacni markaa ama hooyada loo yahay ama aabbaha loo yahay. Waxaynu ogsoonahay xabsiyada waddankan Ingiriiska inay ku jiraan tiro aada u tiro badan oo da-yartii Soomaaliyeed, weliba ubaxii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ay yihiin. Arrimahaasi marka aad doodeyseen ee aada u bandhigayseen booliiska in aada noqotaan dadkii u hadlayay qoysaska Soomaaliyeed, arrimaha noocaas leh ee xanuunka leh ma jirtaa inaad kala hadasheen ood u bandhigteen inaad xataa wax ka qaban karaysaan mustaqbalka?
Waa arrin meesha ku jirto runtii. Wixii ugu horreeyey ee muhiimadda ugu horreysay ee marka hore aan kala hadalnay ayaa ahaydba in clashka jiro iyo dhibaatada jirto, isku dhaca uu keenayo isfahan waa. Runtii arrin waxaa jirtay aan aniga shakhsi ahaan aniga aan kala hadlay oo ahayd isfahan waaga. Waxa ugu muhiimsan inaan tusay in cidda aan nahay annaga iyo dadka ay ayaga noo haystaan ay kala duwan tahay. So waxaan usoo bandhignay arrin ah annagu maba lihin dad xun, macnaha dhaqan ahaan dad xun maba lihin.
Haddii aad marka fahantaan cultural ahaan sida aan u noolnahay iyo sida aan guryaheena ugu noolnahay, haddaad fahantaan runtii waxba nagama xumaanayaan. Marka su-aashii ugu horreysay na weydiiyeen waxay ahayd, maxaad ka wadaa micnaha dad xun ma lihinba? Waxaan u sheegnay arrin ah annagu sida aan u noolnahay in micnaha qof walba oo Soomaali ah, ama waalid ha noqdo ama family ha noqdo, in uusan ogolayn in ilmo uu dhalay ama dhalinyarta ay dhibaato ku dhacaan. Marka in la sameeyo bridge isku xiri lahaa waalidiintii iyo local governmentigii, special weliba qolooyinkan booliskii arrimahan qaabilsan, si la isugu xiri lahaa. Runtii arrintaasaa macnaha waxay noqotay arrin aad iyo aad runtii soo jiidasho samaysay oo isfahan fara badan keentay, oo qof walba markaas uu ku dhiiriday inuu markaas ilaashado danihiisi gaarka ah oo ahayd inuu macnaha ilmihiisii u sheegi karo. Marka waxyaaba waxaa jira condition ahaa oo runtii markaasna dhex maraa jiro oo ahayd in haddii ay rabaan inaan fikraddan annaga aan wadno ay socoto, in la dhageysto. Waxyaabana lagu dhegeysto marka waxaa ka mid ahaa, kow, waxaan ka codsan, codsi ugu horreyn soo jeedinay in arrintan ah in dhalinyarta banaanka laga qabanayo ama intii la kaxeeyo la geenayo police station oo faraha laga qaadayo, in horta arrintaas la yareeyo, bal in xataa hadday suurtagal tahay chance ana la siiyo, haddii waxaan wax ka qaban karno in nalala sugo annaga. Haddii aan wax ka qaban weyna markaa arrintii micnaha meesha taalay, markaas ay ayaga sida markaas ula muuqatay wax u qabtaan. Laakiin as long annaga aan wax ka qaban karno programkan ama as long annaga aan safe garayn karno nin dhalinyaraha oo intii la kaxeeyo xabsi la geeyo ama dhibaato loo geysto, maadaama wax ka qaban karno, inay nala sugaan annaga oo at least na siiyaan chance aan waxaas aan arrintaas kaga hortagno. Tii baa runtii aad iyo aad u socotay. Macnaha sanadkii labaad haddii aan kuu soo gabagabay, sanadkii labaad runtii programkii aan markii aan gaarnay sanadkiisi labaad, waxaa soo baxday warbixin ah in runtii ay cid walba qaadan weyday oo ahayd in 40% hoos u dhac uu ku yimid crimekii bulshada Soomaaliyeed.
Waynu geli doonaa taasi ah maxsuulka ka soo baxay waxqabadkiina. Dabcan su-aashay inoogu jirtaa. Haddaan markaa taa kasii gudbo, aduu yacni haw arrinkii iminka aad ka dhawaajisay, waxaan doonayaa in aan wax kaa weydiiyo annagoo u faa'iideynayno bulshada Soomaaliyeed ee dunida dacalada naga daawanaysa, waxyaabaha aad qabataan ee aada u qabataan qoysaska Soomaaliyeed, khaasatan da'yarta, iyo hawsha aada la qabanaysaan booliiska ama cidda amniga ku shaqo leh. Waxyaabaha aad qabataan ayaan doonaynaa bal inaad mid mid inagu soo horto inta aad iminka aad ka karaysid, annagoo bulshada mar hore u sheegnay in barnaamijku noqon doono mid sii socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxyaabaha aad qabataan ayaan doonaynaa bal in aynu la qaybsano bulshada ina daawanayso.
Waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha aan qaban waxaa ugu muhiimsan bal arrinta ah advice-ka, in bal advice aan ka bixino bulshadeenna, inaan nidhaahno war sidaan nooguma habboona ee sidaan ayaa nagu habboon. Dhalinyarteenna noocaas haddii loola dhaqmo way ka wanaagsan tahay sidan kale u dhaqmaysaan. Waxaan siinaa advice ah in ay macnaha aysan ku degdegin dhalinyarada in ama maxkamad lala aado ama meelo kale lala aado ama runtii wax mustaqbalkiisa wax u dhimaayo ay gaarsiiyaan. Maadaama marka aan advicekaas siino, ayagana waxay runtii chance ah na siiyeen ah inaynan dhegaystaan. So marka su-aasha ay weydiisay waxay ahayd sideed oo macnaha arrintan u dharaandhirisaan oo wax uga qabataan, sidaan u fahmay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabanna waxay tahay waxaan siinaa advicekaas oo oranayo wixii aan wax ka qaban karno waa in annagana lala sugo, maadaama aan arrinta ku dhex jirno oo aan qaban karno. Wixii aan annaga qaban kari weynana inaan adinkii markaas idiin soo gudbino. Waxaan kale oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabanna waxay tahay waxaan qabanaa haddeer in shirar ah in bal laisu soo horfariisiyo dadkii dhibka ku socday iyo dadkii dhibka waday, in macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed iyo local government special police teamkii ay soo hor fariistaan, ay is wareystaan, ay is yidhahdaan maxaad noo eryanaysaan, maxaad noo daba socotaan, maxaan isu fahmi la'aanahay. Macnaha runtii ay noqdaan dad isbal aan is eryanin oo intay soo hor fariistaan is yidhahdaan oo hawsha noocaas oo kale ah waad ku qaldantihiin, hawsha noocaas waad ku qaldantihiin, in la tuso ayaga wixii right or wrong, wixii ayaga ku saxsan iyo wixii ku saxsan in la tuso. Weliba ay helaan dhiiranaan ah inay su-aal toos ah weydiin karaan ninkii askariga ahaa ee labisnaa ee banaanku eryanayay, uu yidhahdo maxaad ii eryanaysaa 24/7, maxaad ii eryanaysaa, oo la yidhahdo sababta lagu eryanaya waa noocaas, noocaas, noocaas. Marka isfahan baa yimid. Marka waxaa meesha yimid is afgarawaaga ayaa meesha ka baxay. Marka anaga waxa ugu muhiimsan sameyn waxay tahay waxaan dhisnay bridge, bridgekaas oo ah wixii isku xiriyey bulshada iyo local government, special weliba nabadgelyada dadka qaabilsanaa. Bridgekaas marka wuxuu aad iyo aad ugu faa'iideeyey dadkii in hooyadii Soomaaliyeed ay ku dhiiranayso inay local booliska intay u tagto ay tiraahdo anigu dhibkaasaan qabaa.
Dhibkaasaa lagu sameynayaa, ilmihii dhib baa loo geystay, waxaasaa lagu sameynaya, ay ku dhiirirto inay dhiibato afkaarteedii oo la dhagaysto. Marka biridkaas ayaa macnaha wuxuu sameeyey runtii aad iyo aad isku xir ah in dee ay timaadaba askariga booliska iyo ninka dhalinyarada is eryanayay shalay ee waddada ayagoo taagan oo is salaamayo oo gacanta is haysto ama wax isu sheegayo aan macnaha ay magaaladii ay aragto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku guuleysan taasaa ka mid ah.
Waa hagaag. Dabcan waxaa tiri waxyaabahan qabana waxaa ka mid ah in dhalinyarta dhibaatooyinka ay geystaan hadday booliiska la kulmaan inay annagana sugaan. Dabcan waxaanu ognahay qof dhalinyaro ah oo da-diisa udhexayso 15, 17, 16, 14, oo dadka teenageka loo yaqaano ama dadka da-yarta ah, waxyaabo waxaa jira iyagoona dembiye ku lahayn haddana dembi looga dhigo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo gruubaysi ama kooxaysi oo u muuqdo mararka qaarkood inay dhib wadaan. Taana waa wax ku badan waddankan Ingiriiska, oo inta badan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay marka inta badan ku galaan dembiyada ama ay lagu xiro ama gacmahooga laga faraha laga qaado waxaa ka mid ah dembiye aysan lahayn in lagu dhex tuuro. Marka aan leeyahay guruubaysi, waxaa laga yaabaa meelaha laga dukaamaysto, shopping mallada, inay istaagaan iyagoo koox koox ah oo sameynaya inay ama hasaabaya oo sheekaysanaya. Dabcan waddankana inta badan lagama ogolo dad noocaa u shirsan ama meel aan bilaa camala u joogo. Dadka noocaas oo kale ah maynan dhibaatooyin idinka soo gaaray idinku laftiina marka aad u dhexaysaan idinka, markaad booliiska iyo daayarta u dhexaysaan idinku guddiina, maynan idinka soo gaarin wax dhibaato ah oo markay ugu yartahay aflagaada ah ama handadaad, ama dee qaarkood dhan daayartu way hubaysan yihiin oo midiyi iyo waxyaaba noocaasay wataan? Marka dhibaatooyin maynan mararka qaarkood idinka soo gaarin arrinta nooca marka aad ku guda jirtaan? Dowladda sumiidiye ogtahay inaad dhibka intaa leeg aad dhabarka u ridateen?
Faisal, waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin meesha ku jirto, sababtoo ah arrintan aan wadno horta waa runtii first of all waxaan qaadanay risk aad u weyn. Riski inaan qaadano waxaa sababay oo koosgareeyey dhibkana haystay meesha yaallay. Marka laba mid bay noqotay: inaan riskiga u bareerno oon riskiga qaadano si aan bulshadeenni u safe garayno. Waa runta, dabcan eedo fara badan waa nooga yimaadeen oo runtii aflagaadaa nooga timid, eedo fara badan baa nooga yimid, xumaan badan baa nooga timid, laakiin resultigii ka soo baxay macnaha culayskii aan qaadnay ayaa waxaa la ogaaday in macnaha waxaan u soconnay ay tahay waxaan dadkeena u wadno. Sababtoo bulshadeennii waxay macnaha markii u horreysay u fasirteen, dad badan baa qaladaad u fasirtay oo u fasirtay in bulshadeennii sakaradkooda bannaanka la keenayo ama bulshadeenni dhibaato loo keenayo. Laakiin markii dambe waxaan gaarnay heer ah in bulshadeenni ay ku dhiiradaan, yidhahdaan waad ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen, sababtoo ah maadaama ay soo baxeen result cad oo ah wixii aan qabanay. Marka waa runta, dhib badan waan kala kulannay, tacaddi fara badan waan kala kulannay, aflagaado fara badan waan la kulannay. Laakiin marka dee wax kuu muuqdaan maaha inaad waxyaabaha qaarkood aad ay dhib wixii ku muuqday. Aniga shakhsi ahaan markaas waxaa ii muuqday in aan arrintan kaga bixi karno kadeedka iyo dhibaatada dhallinyaradana haysato, sababtoo ah is-afgarawaa meesha yaallay. Is-afgarawaagaas ilaa la xaliyana xal lama heli karin. Waa run, dhallinyaradeenna inta badan markay bannaanka joogaan waa dad kale, markay gudaha joogaan waa dad kale. As culture markaan gudaha wada joogno dad Soomaaliyaan wadanahay, laakiin markay bannaanka joogaan waa dadkaas Britishka la mid yihiin. Gurubaysigaas wuu jiraa, dhibkaas wuu jiraa, meelaha la taagan way jirtaa. Laakiin waxaan ku dhiirinay inaan ayaga naftooda ka dhaadhicino ayagoo meeshooda taagan ama hooshooda wato, bal in ay macnaha markuu u yimaado askariga booliska oo kale waxyaaba weydiiyo aysan macnaha ka bilaabin negative, ay macnaha tusaan dhanka positive oo tusaan macnaha wax u taagan yihiin, iyo inaan xataa qoladii kale ee booliskeed waxa weyn la ahayd dadka meesha taagan inaysan u arkin dadkan taagnaashahooda in wax dhib ay tahay, wax ay macnaha ku wada sheekaysan ama isu imaanayaan. Runtii marka isfahankaas aan sameynay awgeed ayaa meesha wuxuu ka saaray negativeka labada dhinac ka socday. Laakiin way jirtaa runtii tacaddi fara badan oo naga gaaray, way jirtaa dhib badan baa naga soo gaaray, laakiin waxaan u ridinay dusha si aan uga meero dhalino hadafka aan wadanay oo ahaa in bulshadeena aan ka saarno at least weliba generationka cusub aan ka saarno dhibkay ku jiraan.
Waa hagaag. Inta haddaanu kaga sii gudubno, dabcan waxaa jirta dhowaan in aad la kulanteen ama aad la kulantay boqoradda waddankan Ingiriiska ugu sarreysa, amaba aad albaabka aad ka gasheen Buckingham Palace. Dabcan sidee ku suurto gashay in meeshaa aad tagtaan? Maxaase idiin suurtogeliyey? Maxaase is leedahay? Maxaase kala soo kulantay?
Waad mahadsan tahay janiskaas kale markaas arrintaad iga weydiisay. Runtii arrintan waxay ku timiday, waxaa jiro wax la yidhaahdo Volunteer of the Year. Waxaa dhacday in gobolka aan degannahay oo la yidhahdo Buckinghamshire in laga soo doortay saddex qof.
Saddexdaas qof oo ah saddexda qof ee fikradii ugu wanaagsanaa keenay, macnaha ama safety ha noqoto ama bulsho wax loo qabta ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto. Runtii marka waxaa xiriir ah la soo sameeyey local governmentiga oo igu yiri arrintii aad samaysay waxay gaartay in macnaha lagaaga sameeyo abaalcelin, abaalcelintaas oo ah in lagugu casuumay inaad la kulantid, inaad ka qayb gashid party lagu qabanayay Buckingham Palace oo family, royal family ay isugu imanayeen 12-kii bishii May. Runtii arrintaas annaga naftiga waxay noo noqotay dhiirinaan fara badan, in macnaha aan markaas ku dhiirino inaan shaqo badan qabanay ama shaqo aan bulshadeena u qabanay. Marka arrintan waxay ahayd arrin runtii opportunity fara badan ku jiray oo aan macnaha dabcan waqti dheer qaadan kartay, laakiin annaga noo fududeysay hawsha aan qabanay iyo culeyskii aan nafteena gelinay inaan la kulanno macnaha qoyskii boqortooyadii, oo taas oo loogu talagalay dadka sameeyo volunteerka ama dadka sameeyo macnaha waxa wanaagsan kusoo kordhiya bulshada. Taas awgeed ayaa kusgaras inaan meesha tagno. Runtii la kulankaasna wuxuu noo ahaa waayo aragnimo fara badan, waxyaabo fara badan oo aan kasoo wada hadalnay way jiraan qoyska boqortooyada. Runtii aniga shakhsi ahaan waxyaaba aan kala hadlay way jirtaa. Kulley taasna waxaa weeye hadduu Ilaah yiraahdo markay ku habboon tahay aan soo bandhigi doonaa.
Waa hagaag. Haddaan kula kaftamo, maan la oran karin kulankaasi boqortooyada aada gurigeeda ku tagteen, dabcan dunidii dadkii ugu tunka weynaa isugu wada yimaadeen, waxay ku ahayd hididiilo weyn adiga iyo dhammaan dadka hawsha kula wado iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kale. Maan la oran karin lafteeda waxay u tahay horumar lagu ama wax la tiigsan karayo inay ahayd, maan la oran karin? Markaad meesha joogtayse sideed adigu isu arkaysay qofkaad tahay ama ciddaad matalayso?
Waa runtaa Faysal. Runtii waxaan maalinkaas aniga waay aragnimadan kala soo kulmay waxay ahayd in meesha isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo nooc walba leh, saraakiil u badan, safiiro u badan, dadka dowladda u shaqeeya u badan, dad ajnabi oo la casuumay u badan, weliba wadamo badan ka kala yimiday ay joogeen, qeybta safaaradaha waddanka dhan ay joogeen. Ay ahayd macnaha arrin boqortooyada dhan dadka dhan ay casuuntay. Runtii waxay noo ahayd waa aragnimo aad iyo aad u wanaagsan iyo macnaha la kulanka aan la kulanay. Weliba aniga special shakhsi ahaan waxaan si toos ah ula hadlay oon la kulmay boqorka waddanka, Prince Charles, oon toos aan isu dhaafsanay araah iyo wada hadal. Marka runtii waxay noo ahayd opportunity aad u wanaagsan. Runtii ma ahayn keliya arrin dadka Soomaaliyeed keliya u ahayd wax wanaagsan, laakiinse gobol ahaan gobolka anaga aan ka nimid oo ahaa Buckinghamshire gobolka waxay u ahayd xataa, iyo weliba magaalada ka nimid Milton Keynes ayaa waxay u ahayd local government waxay u ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaan matalayay ma ahayn shacabka Soomaaliyeed keliya, waxaan matalayay dadka Milton Keynes keliya ma ahayn, waxaan matalayay gobolka aan deganahay, waxaan matalayay also magaalada aan ka imiday dowladdeeda o dhan baa matalayay, ha noqoto police, ha noqoto council, ha noqoto xagga dhalinyaro, wax walba ha noqoto. Runtii hambalyo fara badan baan arrintaas aan ka helnay, in dowladdii xataa markaas gobolka deganeyd ay macnaha usoo istaagto inay aragto meesha aan taagannahay oo diyaar loo yahay in macnaha laga sii kordhiyo waxaan qabanay iyo fikradda aan qaban aan keenay in macnaha lasii ballaariyo.
Waa hagaag. Dadweynaha imika kusoo biiray daawashada TV-ga waxaan u sheegaynaa in Dhabka Hadal maanta aynu kaga hadlayno barnaamijkeena ugu magacdarnay turaanturooyinka nolosha, taasoo inta badan la halmaala qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo da'yarta Soomaaliyeed. Waxaana inoogu marti ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah soo saaraha barnaamijka ama project manager ah oo hawshan ninka wada ah. Intaa haddaan kaga sii gudbo, su-aasha aan doonay inaan ku weydiiye waxay tahay, dabcan hawsha aada wadaan marka loo eego arrimaha cakiran ee qoysaska Soomaaliyeed waddankan UK ka haysta waa hawl aada u ballaaran. Dadku inta badan waxay xoogga saaraan caafimaadka, guryaha iyo waxbarashada, laakiin waxaa jiro wax intaba ka weyn marka runta laga hadlayo oo qofka Soomaaliyeed intaa kala weyn, waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriis ku dhaqan. Ummadi waxay dhaqankoodu ka duntaana waxaa la yihahdaa waa da'yarta. Da'yartaasi iminka hawshooda aad ku jirtaan ee magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire ee cariga Ingiriiska, waxaa kaloo jiro yacni kumanaanka magaalo ee waddankan Ingiriiska uu ka kooban yahay dad dhalinyaro oo sidaas oo kale ah oo iyagana ku dhiban ama fahamwaaga uu ka dhexeeyo amniga qolada haysata ee booliiska ay u badan yihiin. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad kusoo fidaan gobollada kale ee waddankan Ingiriisku ka kooban yahay ee kumanaanka kun ee Soomaalida ee weliba dhalinyarada ay ku nool yihiin, inaad mustaqbalka timaadaan oo aarahdiina iyo aragtidiina quruxda badan leh aada usoo bandhigtaan?
Runtii waa arrin meesha ku jirto, Faysal. Mar labaad haddii aan kusoo noqdo, Arrintan aan qabanay keliya ma aha mid khusayso arrin magaaladan degannahay ama balka waxaa runtii jira wax arrin baaris lagu sameeyey oo ah bulshada Soomaaliyeed ee waddankan UK ku nool in majoritygeeda haddii la eego 60% iyo wax ka badanba ay yihiin dad da'yar ah. Runtii haddii aanan macnaa dadka da'yarta maanta loo jeexin waddadii ay ku badbaadin lahayen ama mustaqbalkooda samaysan lahaayeenna, in dhibaato badan ay keenayso. Waxaa jirta aniga in sanadka soo dhaafay ee December aan ku tegey, aan la ii diray inaan soo indha indheeyo xabsiyo fara badan oo ku yaala waddankan UK, especially ay ka mid tahay xabsiga ugu weyn ee ku yaalo London ee qaybta youthka loogu dhalinyarada loogu talagalay. Runtii arrintii aad ula yaabay waxay ahayd, waxaa aad ugu jiray dhalinyaro Soomaali aad ku jirta, weli da' walba leh, weliba aad weli da' u yartay, qaarkood ay 40 jir yihiin. Runtii xanuun fara badan bay ugu dhalisay arrintaas. Waxaan soo bandhignay marka bal afkaarteeni maadaama ay wanaag soo kordhisay, sidee looga faa'iidaysan karaa arrintan? Runtii marka sanadkii labaad arrinteena waxay ku baahday saddexda gobol ee uu hoos yimaado Thames Valley Police. Waa macnaha saddex gobol ay hoos yimaadaan: Buckinghamshire, Oxfordshire iyo Hertfordshire, oo ay hoos yimaadaan taliska Thames Valley Police. Waxaa hadda soo baxday marka hididiilo ah in maadaama arrintii ay hore u socotay, at least ay noqon karto arrin national noqon karto oo UK o dhan loo diyaarto, sababtoo ah arrintan soo bandhignay waxaa weye waa arrin u samayn doonto xayndaab ama gidaar lagu joojin lahaa programka fara badan dhalinyaradana haysto, taasoo ah isfahan waa. Marka runtii way nagu jirtaa, waana wadnaa arrintaas. Mustaqbalka hadduu Ilaah yidhahdana waxaa laga yaabaa in arrinteena ay national noqon doonto oo ay soo gaari doonto waddanka intiisa kale oo dhan, sababtoo ah dhibka ma yaalla keliya magaalaan deganahay iyo gobolkan deganahay midkan. Dhibka wuxuu yaallaa whole UK dhama dhibkan haystaa. Marka sida macnaha mustaqbalka iyo programka iyo jadwalka aan hadda aan wadno, wuxuu insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsaa badan inuu waddanka intiisa oo dhan uu gaaro arrintan. Arrintaasna runtii waxaa aad iyo aad u xiiseynaya, weliba aad hadda arrintaas noogu garab taagan ciidanka booliska ee gobolka aan deganahay, oo rabo in arrintan loo raro national in laga dhigo oo waddanka oo dhan loo gudbiyo, maadaama ay ayaga ay hayaan resultigii iyo benefitka ka soo baxay meeshaas wixii aan qabanay.
Waa hagaag. Waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Su-aalaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah, dabcan maadaama aad tiri waxaan tegay xabsiyada dadka da-da yar ee Soomaalida ay ku jiraan, waa arrin aada looga xumaada dabcan in daayartii ama ubaxii Soomaaliyeed ay lagu tilmaami lahaa hormuudkii ummadda ama dadkii berri waddanka kula noqon lahaa mustaqbalkooga inay xabsiyada ku jiraan. Dabcan mudan Cabdiraxmaan, waxaa jira community badan oo Soomaaliyeed oo waddankaa ka diiwaan gashan oo 1000 kor u dhaafaya. In badan waxay ka shaqeeyaan isku xidhka qoysaska iyo caruurta. Ma jiraan wax communitida ka mid ah oo aad xiriir leedihiin oo ku saleysan ama buddhig u ah hawsha idinka aad qabataan oo kale?
Runtii way jirtaa. Waan isku daynay taas inaan macnaha afkaartayada maaha afkaar annaga keliya gooni aan u wadano, in afkaartayada waxaan rabnaa annaga inaan gaarsiino cid walba oo awood u leh ama awooddo inay arrintan socodsiiso. Maadaama annaga gobol aan degannahay, in ciddi kasta oo diyaar u arrintan inay qabato inaan usoo bandhigno systemka u mari lahaayeen iyo meesha u mari lahaayeen. Way jirtaa community fara badan oo la xiriirnay. Runtii arrinta ah arrinta dhalinyarada ee xabsiyada ka buuxdo waa xanuun aad iyo aad u fara badan. Qof kasta oo Soomaali aan runtii damqinayso arrintaas ama damiir leh. Dabcan haddii aan maanta la helin cid u istaagta arrintaas wax ka qabatana, ay dabcan ay beritool natiijadeeda la heli doono ama ay imaan doonto su-aasha ah waayo dadkan loo badbaadin waaye. Marka runtii arrintaas waxaan ka qabnaa hididiilo aad u wanaagsan iyo rajo aad u wanaagsan in bal ay nala fahmaan communitiyada Soomaalida ee waddanka intiisa kala degan arrintaas sida wax looga qaban lahaa. Waxaanan diyaar u nahay, macnaha waxaan diyaarinay hadda website projectiga loogu talagalay oo mar dhow hawada soo galay, oo lagu soo bandhigayo sida wax loo qaban karo, sida ugu fudud loo qaban karo, cidda lagala kaashan karo iyo cidda diyaar ku inay wax ka qabato, maadaama la doonayo in programka national laga dhigo oo national loo gudbiyo. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan diyaar u nahay cid walba oo diyaar u arrintaa inay wax ka qabato ama cid walba oo isla arrintan wax ka qaban kartaa, inaan tusi doono weygi ugu iisan ay mari karaan oo weliba macnaha kaga mira dhalin karaan arrintan wanaageeda laga dhalin karo. Laakiin waxay u baahan tahay in loo istaago arrintii, la helana dad macnaha ay ka go'an tahay in bal arrintan ay wax ka qabtaan, sababtoo ah waa arrin culus, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin dhibkeeda leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof dad u istaago oo fahankaas la yimaado. Intaa haddii la helo, I believe, waxaan aaminsanahay in macnaha ummadda Soomaaliyeed Waqti yar gudaheed dhibkooda lagu xallin karo, weliba special dadka da'yarta arrintooda inuu aad wax looga qaban karo.
Waa hagaag. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Dabcan dadka imika kusoo biiray daawashada barnaamijka waxaynu u sheegaynaa barnaamijka Dhabka Hadal maanta inaynu kusoo qaadanay qayb ku saleysan turaanturooyinka nolosha haysata qoysaska iyo da-yarta Soomaaliya iyo ismaandhaafka ka taagan wasaaradda amniga iyo da-yarta Soomaaliyeed. Waxaana marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah barnaamijka ninka wada. Dabcan waxaanu gaarnay gebagabadii barnaamijka. Mudane Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro badan ama da-yar badan oo Soomaaliyeed oo aan dabcan nasiib inta badan u helin inay daawadaan ama ay wax ka dheehdaan tviyada Soomaalida xaalado jira aawadood. Waxaad iminka inoo sheegtay website inaad diyaariseen ood ugu talagashay inaad barnaamijyadiina aad kusoo dabaashaan. Sideed markaa waxay tahay su-aashayda, da'yartaasi si kale oo aad iminka ood gacanta ku haysaan oo aad wax ku gaarsiinaysaan oo aad isleedihiin faa'iidada ama arrinta inay ka faa'iidaan ayaa jirta? Ta kale, sidee baad maaragtay aad arrintani ugu sidki karaysaan ama aada ula dhinac dhigi karaysaan dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka ka jira ee dowladdu ay ahmiyadda siiso inaad isagana u ekeysiisaan?
Waa arrin meesha ku jirto runtii. Waxyaabaha ugu badan hadda macnaha dadka dhalinyarada aan isku fahan, macnaha aan isfahanka ay ku dhex martay arrintan aan wadnay waxay ahayd in horta aan taragarnay bal in kafool kafool lasoo hor fadhiisto, in dhalinyartii iyo local government ay soo hor fadhiistaan, ay is yirahdaan: maxaa naga qaldan, maxaan waay aan macnaha naloo eryanaya, waay annaga aan macnaha naloo arkaa inaan qaldannahay? Markaas ay helaan jawaabtu ka habbooneed oo ah dhibkaasi, dhibkaas, dhibkaas jiro ayaa macnaha la rabaa in la xaliyo. Waxaan markaa hadda weliba soo bandhignay in dowladdii, weliba special gobolkan degana, aan usoo bandhignay in la helo xataa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb gasho shaqooyinkan special booliska. Hadduu Ilaah yirahdo, waxaan wadnaa program, hadduu Ilaah yirahdo ay suurtagal tahay inuu yimaado September, oo ah recruitment la sameyn doono, ah in naloo ogolaaday in naloogu daro dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee magaaladeena degan dad ka mid ah, ciddii soo buuxin karta shuruuddaas ama aqoonteeda la timaado, inay officially shaqo ka heli doonaan booliskii ama local governmentigii. Marka haddii aan helno maanta dhalinyaro oo Soomaali oo labisan oo askarta ku jirto oo macnihii ku dhex jiro oo booliska la shaqeynayo, waxay noo sii noqonaysaa arrin macnaha kasii oo lagu dayan karo. Marka arrintaasna waa wadnaa, waana nalaga ogolaaday runtii. Fikradda aan soo jeedinay ahayd in aan annaga naftigeena ku yeelano dad annagana matalayo oo ku dhex jiro shaqadii wado, maadaama annaga aan u wadno as privately, aan u shaqeynayno as community, in la helo dad macnaha dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo dowladdiina la shaqeynayso, communityna ka tirsan. Arrintaasna aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Waxayna u badan tahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan hawsha hadda u wadno, in September lasoo bandhigi doono arrintaas nalaga ogolaaday in at least gobolka aan deganahay dad dhalinyaro oo ka mid ah Soomaaliya ay shaqadaas ka qayb geli doonaan. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, anoo Jonathan kaga faa'iideysanayo, in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan isu arag dad macnaha ayago mar walba qaldan, ay isu arkaan inay xaq u leeyihiin qof kasta oo waddankan degan waxa uu xaq u leeyahay, hadday noqon lahayd inuu high profiler noqon karo, hadday noqon lahayd shaqooyinka ugu sarreeya inuu qaban karo, hadday noqon lahayd wax walba, in qofka dhalinyarada ee Soomaalida isu arko waddankan uu degan yahay inuu xuquuqdiisa ay tahay qof kasta oo waddankan degan wuxuu qaban karo inuu qaban karo, inuu shaqooyinka nooc walba taa la qaban karo, aynan macnaha aynan gooni isu buusin. Maadaama meesha aan ku noolnahay waqtigiina aan u socdo, dhalinyarteenina maanta generationkeena inuu aad macnaha usoo koraya haddana oo generationkeena uu noqdo dad hadda soo baxayo, waxaan kula talinayaa bal in ayaga naftigooda ay isu arkaan inay meesha wax ku leeyihiin, hantidooda inay meesha taalo, sababtoo ah meeshay degan yihiin, waddankay ka mid yihiin, waa inay isu arkaan dad waddankii wax ku leh. Taas marka waxay u saamaxaysaa qofkii markuu aragtidaas qaato inuu xaqiisi doonto oo ah: war waxaan anaa xaq u leh, anaa askari noqon karo, anaa lawyer noqon karo, anaa maxkamadda fadhiisan karo, anaa cid walba noqon karo, anaa maayarka noqon karo magaalada deganahay. Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro haddaad la timaad capacity iyo awooddeeda la timaad. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada Soomaalida in ay isu arkaan xuquuqda ay leeyihiin ummadda kale inay leeyihiin oo cidna aysan ka hortaagnayn.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa ee gebagabada barnaamijkeena, dabcan waxayna dhegeysanaya hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo ka mid ah dadka uu xanuunka ama laxawga ba-an ka haysta dhibaatada haysata awlaadooda ama carruurtooda haysata. Hooyooyinka iyo aabbayaashaas ku daawanaya ama dunida dacaladeeda naga daawanaya ee inala qaba dhibaatada waddankan ka jirta, khaasatan waddanka Maraykanka iyo Canada oo kale, Dabcan caruurtii lagala soo cararayay dhibaatadii ama diihaalkii ama rafaadkii ka dhacay Soomaaliya in haddana lagu dilo ama lagu tooriyeeyo ama lagu toogto wadamo horuu maray oo barwaaqo sooran ah waa wax aada looga xumaada. Dabcan run ahaantii hooyooyinka kusoo hor fadhiya iyo aabayaasha kusoo hor fadhiya ee barnaamijkan la socda, iyagu maxaad ugu baaqaysaa? Sideed se ugu oran karaysaa barnaamijkan siduu usoo gaarayo? Maxaad se ugu beerqaboojinaysaa adoo barnaamijkaaga soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii Faysal, arrintan waa arrin meesha ku jirto. First of all, horta waxaa loo baahan yahay dadka waalidiinta ee Soomaalida. Waa runtaa, maanta dhibka ugu weyn ee dadka Soomaalida haysto, hooyooyinka special weliba dhibaatada culeyska saaran ayaa waxay tahay in ay maanta soo higsi ay yimaadeen in bal meel nolosha ay kasoo baxeen nolol ka duwan ay yimaadeen, noloshan ay tacadi fara badan kala kulmeen. Aniga first waxaan u arkaa horta shakhsi ahaan qaladka ugu meesha ka taagan yahay understandingkii baa lumay. Understandingkii baa lumay markaan leeyahay waxaan ula jeedaa in aysan isfahansaneen waalidiintii iyo dhalinyarada iyo weliba special carruurta inaan la isfahansaneen. Horta in isfahankaas la helo iyo in qofka Soomaaliga ama waalidka uu ku dhiiran karo inuu ilmihiisa qaladka jiro uusan macnaha u arkin, uusan miiska hoostiisa gelinin, uu miiska dushiisa soo saaro, uu yidhahdo ilmahaygu wuu qaldan yahay, waxaasuu ku qaldan yahay, waxaa qaladkaasaa jiro. Marka waxyaabihii ugu horreysay annaga dhibaatada aan kala kulanno waxay ahayd adigoo qofka u sheegayo oo leh dhibkaasaa jiro, dhibkaas jiro, ayaa dhibkii waxaa la hoosgelinayay. Laakiin markii dambe waxaa noo awooddeeda waxaan gaarnay in miiska aan soo saarno qaladkii dhibkii aan haystay si aan u xal ugu helano. Marka maadaama dee macnaha tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato, dee qofka hadduu xanuunsan yahay oo xanuun haysto, waa in dhakhtarka hor fadhiisto. Dhakhtarka markuu u sheegay xanuunkiisana waa inu accept garay xanuunkiisi. Marka xanuunkaaga accept garaysid, waxaa ku xigta inaad daawo doonatid oo daawada aad isticmaashid si aad caafimaad u heshid. Marka caafimaadkeena wuxuu ku jiraa iyo in dhibaatadaas aan ka baxno inaan horta dhibkan haysto miiska soo saarno, annagoo bulshadeena isu soo rafarsanan oo leh waran dhibkaas haysto, special weliba special hooyooyinka Soomaaliyeed oo macnaha keligood la tacadiyayo dhalinyarada yararka ee macnaha ay hayaan culayska ugu badan dadku haysto waa dadkaas. Macnaha hooyooyinka in ay ayaga naftigooda banaanka soo dhigaan dhibka jiro, ay si ay u helaan advisor ama ay u helaan macnaha sababtoo ah arrintii waxaa jirta arrin su-aal mar laga weydiiyo ahayd dadkaaga iyo hooyooyinkiina macnaha see u arkaan qaladaadka jiro. Macnaha anugu jawaabta ka bixin waxay ahayd annagu waataan ku weriba cid xun ma lihin, sababtoo ah marka guriga joogno dadka aan nahay iyo markaan banaanka joogno dadka aan nahay way kala duwan tahay dhallinyaradeena. Runtii qof hooyo kasta oo Soomaaliyeedna ilmaheeda wuxuu u yahay the best person marka guriga dhexdiisa la joogo, laakiin outside-ka war lagama hayo, waxa jiran war lagama hayo. Marka in la helo awooddii ahayd inuu qofka dhibaatada haysa banaanka soo dhigo oo ciddii ku habbooneed ee wax kala qaban lahayd uu soo hordhigo, uu yidhahdo war dhibkaasaa jiro see la ilxaga. Markaas qofka wuxuu helayaa advice fara badan oo ah war arrinta haddii xaggaan laga maro waa xalismaysaa, arrinta xaggaan laga maro waa xalismaysaa. Marka isfahankaas haddii la helo oo lagu dhiirrado in waalidiintii ay macnaa accept gareeyaan in dhib jiro, dhibka jiran ee banaanka soo dhigaan, waxaan aaminsanahay in dhibka la xallin karo, wax kastana la xallin karo.
Waa hagaag. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta kusoo qaadanayno xubintan ugu magac darnay turaanturooyinka nolosha ee haysta qoysaska iyo da'yarta Soomaaliyeed, kaasoo u dhexeeyo sistemka ama nidaamka waddankan ka jiro iyo nolosha dadkaasi. Barnaamijkani waxaa igu marti ahaa soo saaraha arrinta aynu ka hadlaynay ama project manager mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaa idiin qaada dhigaya anigoo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay inanka da-da yar ee Axmed Yare. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.